Dhismaha wadooyinkan oo iska kaashanayaan maamulka degmada Gaalkacyo ee ganacsatada suuqa weyn ee magaalada ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Cilmi, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka iyo guddiga ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo. Qorshaha dhismaha wadooyinkan interlooga ah ayaa qayb ka ah dib u hagaajinta wadooyinka, biyo ka saarista suuqa xilli roobaadka iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah guddiga ganacsatada suuqa oo ka hadlay dhagax dhigga dhismaha wadooyinkan ayaa sheegay in muhiimad weyn ay wadooyinkani u leeyihiin bulshada magaalada Gaalkacyo.
Shaqadan juhdi badan baa lagu bixiyey, dad baa ka shaqeeyey, maayirkuna ku mahadsan yahay iyo golaha deegaanka shaqada ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa inay gaarto suuqa dhammaantiis. Annaguna dadaalka aan sameynay waa sii badin doonaa. Waxaan leenahay qof kastaba intuu qabtay in ha kusii daro. Xilli waxaa la gaari doonaa la odhan doono xaggee shaqa laga qabtaa. Suuqu wuxuu u baahnaa guddi ganacsato iyo maayir buu u baahnaa. Alxamdulilah weeye.
Aadaan kaga mahad celinaynaa dowladda hoose oo maanta meesha noo dhagax dhigaysa interlog oo ah soo celinta bilicda magaalada iyo suuqa. Haddaan nahay ganacsatada deegaanka, markasta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno soo celinta iyo nadaafadda iyo bilicda deegaanka. Suuqa ganacsiguna waa meesha ugu weyn oo heykal dowladnimo ama hab ganacsi ee laga fiiriyo sida loo shaqeeyo. Suuqa waxaan rajeynaa insha Allah maanta halkaan lagu bilaabay, waxaan rajeynaynaa bilo ama ayaan bacdigeed suuqa dhan inaan kawsaan ka wada dhigi doono. Dowladda hoose iyadana waxaan ka codsanaynaa wixii karaankeeda inay qayb ka qaadato.
Wadadan oo magaalada dhexdiya ee dhexbartanja ah oo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, oo suuqa ganacsiga ee weliba meel raas in sheegada in badan unina ka ganacsadaanay, oo weliba hayti meel dhiiga iyo qajajaag iyo isku haada jartay dhowrka sane unan roogni, oo hatana geeka interlog la saarahay. Eedeeda aan ka faraxsagna ganacsatadii bulshadii magaalada ana mayna handhawaayana, eedeeda handhawaayana, mayna eedeedan ka faraxsagnaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa uga mahad celiyay ganacsatada siday ugu diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada horumarinta deegaanka iyo arrimaha bulshada, wuxuuna xusay in wadooyinkani ay muhiimad gooniya u leeyihiin ganacsiga iyo isku socodka suuqa.
Suuqa ee aan kaga fikiraynay bilic soo celinta suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, ganacsatada qiimaha badan, guddoomiyaha iyo guddiga ganacsatada iyo dhammaan ganacsatada xubnaha ah, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii arrintan haddiina idinka hogaamin lahayn cid wax ka qabanaysa ma jidho. Waan kaga mahad celinaya hogaamintiina bilicda suuqa, aragti soo jeedintii dowladdiina hoose ee idinku aad dhisateen, aad idinku kaga sii horeysaan bilicdii iyo wanaaggii inaad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya ganacsatada sharafta badan. Runtii dee annaga farxad weyn bay noo tahay inaan haysano ganacsato annagiina hogaaminaysa. Runtii wax weyn bay noo tahay. Mar kale iyo mar kale waan kaga mahad celinaynaa. Marka insha Allahu tacaala mar kale iyo mar kale waxaan ku baraarujinaya dhammaan suuqa qaybihiisa kala duwan in anterlogan uu noqdo mid kala gaara suuqa dhammaantiis. Runtii mas-uuliyadda aan maanta nimid, waxyaalaha aan ku fakarayna ugu weynaa tallaabooyinka rabna inaan qaadno buu kow ka ahaa. Xildhibaanada golaha deegaanka aad soo xulateen oo runtii aqoonyahanka dhallinyarta ahaa oo aad aragteen shaqada sida adag ay maalin walba hoggaanka u hayeen, waa ka fikirteen, waanaan aaminsannahay waajibaadkii aad noo igmateen inaan kasoo dhalaali doono insha Allahu tacaala. Intaa kadib suuqan runtii maayirka dhigayga Maxamuud Cabdinuur iyo dhammaan ganacsatada kale iyo mas-uuliyiinta iyo anaga guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiin kale oo guddoomiyaha guddiga ganacsatada ay ku jiraan waa isku nimid. Horay sidii suuqan aan nabaddiisa u xakamaysan uga shaqayn jidheen, annagana waxaan isla garannay in ay laba guddi ganacsato ay ka shaqeeyaan halkan oo isku mid ah, suuqaas ilaaladiisa, bilicdiisa, waddooyinkiisa, amnigiisa inay ka wada shaqeeyaan hal guddi oo labada dhan la isku daray. Waana intii runtii aad muddada dheer soo hayseen, taasoo looga gol leeyahay in bilicda waddooyinkuna kala gaarto, amniga meesha wanaagsan laga soo shaqeeyo la keeno, Ilahayna noo suurtageliyana halkiisa uu kasii xoogeysto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dowladdiina hoose waa idin garab taagan tahay. Furistii waddooyinka weli gacanta ku haynaa, way socotaa.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.